Iyo maanta waxaan barnaamijkan kaga hadlaynaa ra'iisul wasaarihii horetee Xasan Cali Khayre. Inta aanan barnaamijkiisa gelin, marka hore waa inaan wax yar ka barannaa taariikhda ra'iisul wasaareyaashii dalkanaga soo maray. Waa imisa, imisa sanay xukumayeen, magacyadooda iyo intay xafiiska joogeen. Daawasho wanaagsan. Ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey dalkanaga waxaa nasiib u yeeshay Cabdulaahi Ciise. Waxa uu xukunka hayay 1956dii ilaa 1960kii. Markuu dalkeenna xor noqday ee aan yeelannay madaxweyne annaga aan xor u nahay, waxaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ama ra'iisul wasaarihii labaad dalkeenna Soomaaliya oo xor eh nasiib u yeeshay, Allah u naxariisto, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa uu xukunka hayay 1960kii ilaa 1964tii. Ra'iisul wasaarihii saddexaad ama ra'iisul wasaarihii labaad dalkeenna markuu xorta ahaa waxaa nasiib u yeeshay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waxaana uu xukunka hayay 64tii ilaa 67dii. Allah u naxariisto Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dalka Soomaaliya laba jeer buu ra'iisul wasaare ka noqday. Mar wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii koowaad markii xorriyadda la qaatay, 11 cishuu dalka xukumayey. Markii xigtay waxa uu noqday ra'iisul wasaare buuxo sannaddu markay ahayd 67dii ilaa iyo 69kii, markaasoo ka dhigan tahay inuu ahaa ra'iisul wasaare buuxo. 1969kii Oktoobar 21keedii dalka Soomaaliya waxaa gacanta ku dhigay ciidamadii militariga ahaa, waxaana hoggaaminayey Mudane Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariisto. Waxa uu dalka hoggaaminayey 21 sano. Dalka Soomaaliyeed wixii militariga ka dambeeyey waxay aadeen dagaal sokeeye, waxa uuna qaatay muddo 20 sana. Ummadda Soomaaliyeed waxay isugu tagtay Jabuuti, waxay ku dooratay dawlad ku-meelgaara. Dawladdii ku-meelgaarka ahayd ayaa waxay magacaawday ra'iisul wasaare cusub. Kacaankii iyo dagaalkii sokeeye kadib waxaa nasiib u yeeshay in ra'iisul wasaare ku-meelgaara loo magacaabo Mudane Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariisto. Wuxuuna dalka xukumayey 2000 ilaa iyo 2011kii. Waxaa sannaddu markay 2001dii loo magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Abshir Faarax. Wuxuu dalka xukumayey 2001dii ilaa 2003dii. Maxamed Cabdi Yuusuf ayaa waxaa loo magacaabay ra'iisul wasaarihii dalkeenna sannaddu markay ahayd 2003dii ilaa 2004tii. Sannaddu markay ahayd 2004tii waxaa ra'iisul wasaaraha dalkanaga loo magacaabay Brofesor Cali Geedi. Wuxuu dalka xukumayey sannaddu markay ahayd 2004tii ilaa 2007dii. Allaha u naxariisto ra'iisul wasaarihii dalkanaga Nuur Xasan Xuseen oo u dhintay xanuunka haddayna hayo ee koronaviruska loo yaqaano. Wuxuu dalkeenna xukumayey 2007dii ilaa 2009kii. Allah yaa raxma. Sannaddu markay ahayd 2009kii ilaa iyo 2010kii waxaa dalkanaga loo magacaabay ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sannaddu markay ahayd 2010kii ilaa 2011kii waxaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya nasiib u yeeshay madaxweynaha hadda dalkeenna, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sannaddu markay ahayd 2011kii ilaa 2012kii waxaa dalkanaga ra'iisul wasaare ka ah Cabdiweli Cali Gaas. 2012kii ilaa 2013kii waxaa dalkanaga ra'iisul wasaare ka ahaa Cabdi Faarax Shirdoon. Cabdiweli Sheekh Axmed wuxuu dalkanaga ra'iisul wasaare ka ahaa sannaddu markay ahayd 2013kii ilaa 2014kii. Ra'iisul Wasaare Cumar Sharmaarke ama Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu nasiib u yeeshay dalkeenna inuu xukumo muddo laba jeera. Markii labaad Wuxuu dalka xukumayey sannaddu markay ahayd 2014-kii ilaa 2017-kii. Mudane iyo marwo, aan dib ugu soo noqonno barnaamijka aan caawa halkan ku falanqaynayno markaan soo dhammayna taariikhda xagga ra'iisul wasaaraha ee dalkeenna Soomaaliya. Mudane Xasan Cali Kheyre dalkayga wuxuu xukumayey sannaddu markay ahayd 2017-kii ilaa 2020-kii. Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalkayga soo mara ee ka kaambeen garaya dalaan cadow nahay. Markaan ku leeyahay cadow, ma aha wax barabagaanda ah oo aniga adiga inaga dhexeeyo. Cadow waa ka dhulkayga igu haysto, cadow waa ka khayraadkayga igu haysto, cadow waa ka ii diidda nolosha. Kenya oo sheegatay baddayda ayuu ka kaambeen gareynayaa Xasan Cali Kheyre. Sir baa la qarxiyey, sir baa bannaanka timid. Waxaa bannaanka keenay gabar Soomaaliyeed. Waxaa bannaanka soo dhigay gabar ay hooyo Soomaaliyeed 9 bilood foolatay, xildhibaanad, senatar Falxado Deeqow Iimaan. Hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, aabba Soomaaliyeed ayaa dhalay. Dal gumaysi iga haysto, dhulu gumaysi iga haysto ayay ku hoos nooshahay. Waa madax sare. Gabdhaha Soomaaliyeed dareen bay leeyihiin, dareen aysan lahayn ragga qaarkood. Bannaankay keentay ra'iisul wasaarahayga wuxuu ku hadlay. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa warbixintaa ku soo qoray beejkiisa taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 10aad 2020-kii. Wuxuu uu sharaf ka raadiyey Kenya. Wuxuu yidhi: "Waxaa sharaf ii ah inaan la kulmay xildhibaanada Kenyaanka ah ama xildhibaanada Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari ka soo jeedo." Wuxuu dowladda Kenya u gudbistay oo message ahaana oo la qarin waayo, gabar Soomaaliyeed ee qarin weysay oo ay soo bandhigtay, Twitterkeeda ku soo qortay in Xasan Cali Kheyre uu ballan qaaday badda Soomaaliya in heshiis laga gaari doono, qaadka la xiray ilaa ganacsi kale Kenya nagama dhexeeye heshiis laga gaari doono. Sirtaa bannaanka ay u soo baxday. Dalka annaga iskale, sida gabadhaa Soomaaliyeed ee u damqatay ee sirta u qarxisay baan caawa sir idinku qarxinayaa. Taariikhdu markay ahayd bishii 10aad 2deedii 2019-kii, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre si qarsoodi ah xafiiskiisa wuxuu ugu qaabilay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya. Waxaan ka badnayn 15 cisho wuxuu dacwad ka gudbiyey Doktor Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyihii qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu madaxweynaha Soomaaliya ka dhaadhiciyey waxaan jirin. Wuxuu ku qanciyey madaxweynaha Soomaaliya in xilka laga qaado Doktor Axmed Cali Daahir oo ninkii maxkamadda u soo dagaalama. Soomaaliyow, dalkan adaa iskale. Hooyadaa iyo gabadhaa Soomaaliyeed ee tiri ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya ayaa Kenya ka codsaday in badda Soomaaliya uu ka xalin doono meel soke, Kenyana ku qancin doono in qaadka dib loo furo, wax sahlan maaha. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraheennii hore ee dalka Soomaaliya ee baddannada kursiga uu rabo kula gorgortamaya Kenya, wuxuu ahaa nin power abuser ah. Wuxuu ku qasbay looyaradii Soomaaliyeed Muna Sharmaa inay xilka iska casisho, inuu xilka ka qaado xeer ilaaliyihii qaranka Soomaaliyeed Doktor Axmed Daahir. Waa kana asoo abuse garaynayo ciidanka qaranka Soomaaliya.
Waxaan codsannay ciidan in la isu keeno. Ciidanka la isu keeno waa idinka. Idinkaa laydinku tijaabinayaa wixii hore u dhici waayey oo ah 90 maalmood kadib. Istaag. Soo aniga ma hadlayo. Yaa ka tirsan tahay? Orod bax, u tag booliska ka tirsan tahay. Soo bax, soo baxday, bax. Hadduusan garan karin marka ra'iisul wasaaruhu hadlaayo inuu dhegaysto, looma baahna inuu amniga magaalada sugo. Soo sidaas maaha? Soo sidaas maaha?
Wiilka Soomaaliyeed ee ku jira ciidanka qaranka Soomaaliyeed anuu ii dhimanayaa. Hooyuu hooyo Soomaaliyeed buu ka dhimanayaa, aabbihii buu ka dhimanayaa, anuu ii dhimanayaa. Xasan Cali Kheyre wuu abuse gareeyey. Ciidankayga uma baahno in la yidhahda istaag, stupid baa tahay, ra'iisul wasaare arkudhisa. Xasan Cali Kheyre saddex jeer intuu xilka hayay wuxuu isku dayay in maxkamadda dib loo dhigo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed waa daacad, wuxuu u dhoofay Heeg, wuxuu isku dayey dalkanaga Soomaaliya inuu difaaco, laakiin waxaa la waayey warqado aan dib idinka sheegi doono. Xasan Cali Kheyre maanta way caddahay inuu kursiga uu rabo ugu campaign gareynayo in badda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexayso inuu ku gorgortamo. Ila dhegaysta Mahdi Guuleed.
Waxaa noo yeedhay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka si aanu uga jawaabno codsi ay soo gudbisatay dowladda Kenya oo ku saabsan waa tii ay ogeydeen 9-kii Sebtembar ayaanu u ballansanayn, iyadoo aanu isdiyaarinay oo aan maxkamadda usoo diyaargarownay looyaradeenii iyo dhammaanteenba, ayaa waxaa dhacday in maxkamadda go'aan ay soo saartay ah maadaama Kenya ay codsatay inaanay diyaar ahayn wakhtigaa, looyaradeediina ay kala dirtay sababa iyada u gaar ah awgeed. Marka hadda waa tii loo ballamiyey 4-ta bisha. Annaga weli go'aanka iyagu waxa uu yahay taagannahayna dibudhigaas maxkamaddu adduunku iyada go'aanka iskale ay dib u dhigtay oo 4-ta bisha ah ayaa go'aanka iyaga difaaca iyaga iyo ku talagalka iyaguba yahay. Taa inaanu ka jawaabno, fikirka iyaga dhiibno oo ah go'aanka Soomaaliya ay taagan tahay. Waxaanu mar walba taaganna kuna adkaysanayna inaanaan aqbalahayn wax ka badan 4-ta Noofembar in la kordhiyo. Dowladda Kenya waxay codsatay 12 bilood. Waxay ku sababaynayso iyo sababahay cuskanaysaa waa wax iyada u yaalla. Kiisku waxa uu ku jiraa maxkamadda. Qaab socod ahaan iyo nuxur ahaanba in aanu wax ka sheegno ma aha. Annaga fikirkayagii dowladda aanu isla wada ogni, dowladduna og tahay, waa cad yahay, waa la wadaagnay maxkamadda isagoo qoraala iyo isagoo dood ahba waa dhiibanay. Waa inaan mar walba ka jawaabnaa dalabka ay maxkamaddu ina dalbato. Annaga haddaan nahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenyaba, waxaa u yeedhay Maxkamadda Adduunka si labada dhinacba ay u dhegaysato. Waxay ku bilowday dhegaysiga dhinaca Kenya iyo wafdigoodii iyo sharciyaqaanakii dowladda Kenya oo doodii ay keeneen. Haddana waxaa nala siiyey annaga inaan ka jawaabno. Jawaabtaydu waa gudbinay, doodaydu waa gudbinay. Waxaan markaa ka dhursugaynaa maxaa ka soo bixi doona maxkamadda. Annagu waxaanu aaminsannahay, mar walbana taagannahay, 4-ta Noofembar waqti ku filan oo dhinac waliba isku diyaarin karo, maqalka garmaqalkana la keeni karo in doodooda dhinac waliba la yimaado inuu u bisil yahay. Waa inaan cadaalad Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ka dhursugnaa. Annagu waa ku kalsoonnahay mar walba. Annagu mowqifkayagu waa 4-ta bisha Noofembar ayaanu ku adkaysano. Kordhintii labaad ay ahayd. Dowladda Kenya 12 bilood bay codsatay. Annagu waxaanu ku adkaysanay, doodaydiina ku jeedinay in 4-ta Noofembar aanu diyaarunahay dacwaddeeda inaanu maqalkayaga soo jeedino, go'aanka kama dambaysta ahna ay maxkamaddu ka soo saarto. Labada dhinacba waa la dhegaystay, aan ka dhursugno waxa maxkamaddu ay soo saarto.
Xasan Cali Kheyre awooddii loo igmaday, awooddii loo magacaabay, wuxuu isticmaalay abuse. Wuxuu ka abuse gareeyey hooyooyin Soomaaliyeed oo dalkan u soo shaqeeyey. Maryan Qaasim waxay ahayd wasiirad Soomaaliyeed, waxay saaxiib dhow loo ahayd madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuu isku diray, wuxuuna kalifay in xilka laga qaado, xilkana looga qaado si sharaf daran. Xasan Cali Kheyre powerka waa abuse gareeyey. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Soomaaliya, Mister Juxo, oo dalkiisa u shaqaynayo, dalkiisa u dhidinayo, dalkiisa raba inuu meel iyo heer gaarsiiyo, Juxo oo ku maqan borderka Kenya iyo Soomaaliya, xuduud beedaanka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya cabbirayo, ayuu xilka ka qaaday Xasan Cali Kheyre, wuuna bahdilay. Xasan Cali Kheyre waa nin awoodda la siiyey ee ra'iisul wasaarenimo u isticmaalay qaab qabiila, u isticmaalay bahdilaad.
Weriye Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda ku weyn, Yuusuf Garaad, ummad badanna aaminsanayd inuu u qalmo madaxweynaha dalka Soomaaliya, Yuusuf Garaad oo shaqo qaran ku jiro, arrimaha dibadda caalamka Soomaaliyeed ka shaqaynayo, isagoon ogayn xilka ka qaaday, welina ku bahdilay, una sheegin. Arrinka abuse power markaan ka hadlayo, dad badan baa been u qaadanayo, dad badan baa dacayad u qaadanayo. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo abuse garaynaya taliyihii ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ka qayb galay xalfad dowladda Ingiriiska ay u dhigatay sanad guradeeda. Ila daawada, Soomaaliyey.
All your friends are here. Now you know who the friends of the British are. It's an interesting list, Prime Minister.
Xasan Cali Khayre awood dheeri baa la siiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi: "Ra'iisul wasaarahayga waan aaminsanahay, shaqada sida uu rabo ha u qabsado." Xasan Cali Khayre ofiska prime ministerka Soomaaliya waa abuse gareeyey, laakiin Xasan Cali Khayre wuxuu isku dayay oo isku dayay oo 100 jeer isku dayay inuu ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha qaranka ummadda waan idin soo daawadsiiyey asoo ciidankayga qaranka Soomaaliyeed ee ii dhimanayo. Soomaali, isweydii: Muqdishoaad deggan tahay, Garawaad deggan tahay, Hargeysaad deggan tahay, Kismaayaad deggan tahay, Baydhabaad deggan tahay, Garbaharey baad deggan tahay, Afmadow iyo Qooqaani baad deggan tahay. Wiilka tuutaha wato xabbadda asay ku dhacdaa. Anoo gurigayga jiifo, anoo jiifa gurigayga, adoo jiifa gurigayga ama gurigaaga jiifo, ayay wiilka askariga ah oy hooyo dhashay sidaa wiil u dhashay yay xabbadda ku dhacdaa. Xasan Cali Khayre waa soo daawatay asoo abuse gareynayo powerka la siiyey. Istaag. Wiilkaa ma isweydiisay hooyada dhashay ee madaxa intay ka soo taabatay iyo aabbaha ku faanayay wiilkiisa inuu askari yahay? Xasan Cali Khayre wuxuu isku dayay ofiskii loo dhiibay inuu khayaamo. Wuxuu isku dayay inuu ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iska hor keeno oo uu yidhaahdo doorashada ku dhici mayso wakhtigeeda. Hadday doorashada ku dhici weyso wakhtigeeda, qalalaasaa dhacayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada wakhtigeeda waa ka soo hormariyey. Ila daawo Xasan Cali Khayre been sheegayo Soomaali.
Aada u muhiim ah oo ay tahay in loo midoobo uuna ku dhisnaado tala wadaag. Waxaan ku guda jirnaa xilligii doorashada, sida wasiirada badankood ay sheegeen, oo ay tahay in doorashadu ay ku dhacdo jawi midnimo iyo mid wada tashi, si aan u xaqiijinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa ka soo baxay marka in golaha wasiiradu ay si joogtaha uga shaqeeyaan dardargelinta, fududeynta, ka shaqeynta sida ay ku dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay. Waxaa kaloo halkan laga soo jeediyey in laga shaqeeyo in dadka Soomaaliyeed oo dhan la isu keeno, lala xiriiro cid walba, golaha wasiiraduna ay ka shaqeeyaan, xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladdan adag. Waxaa kaloo isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay ay ku qabsoonto.
Wakhtigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri. Sida golaha wasiiradu ay codsadeen, marka waa inaan u shaqeynaa kulligeen in hadda la soo gaaray waktigii dalkan iyadoo talada la wadaagayo laga samata bixin lahaa meesha aan joogno, lana gaarsiin lahaay doorasho dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Sida aan hore u sheegay, golaha wasiiradu way soo shaqeeyeen, way bixiyeen juhdi aada u fara badan, maantana waa doodeen. Juhdigaasna waxaad u bixiseen in shuruucdii iyo shaqooyinkii laydinka rabay aada fulisaan.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaqa ayaa u hiiliyey. Wuxuu aaminay ra'iisul wasaarihiisa, wuxuu talada saartay Allah. Xasan Cali Kheyre khayaano ayuu watay. Khayaanoole weligii ma guulaysto. Muddo 7 daqiiqo ah ayaa xilka looga qaaday Xasan Cali Kheyre. Xildhibaanadii u doodayey waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga Master Islow. Bahdilkii hoolka baarlamaan ka raacay waa loogaa. Xasan Cali Kheyre waa ninka maanta baddayda, dhulkayga, xuduuddayda, ciiddayda ku gorgortamaya. Xasan Cali Kheyre waa ninka maanta Kenya ku yidhi: "Badda anaa xalin, madaxweyne iga dhiga Kenyaay uhu." Xasan Cali Kheyre wuxuu awood u yeelan waayey xilkii uu hayay 3 sano iyo bar inuu ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkayga, Master Rooble. Sababta kaliftaa waxay tahay Xasan Cali Kheyre khayaano qaran buu ku jiray. Markaan ku leeyahay khayaano qaran, ma ahaanoo Duqbilow inaan dacaayadanaya ra'iisul wasaarahaygii hore. Way kuu caddahay, maantaad arkaysaa, maantaad daawanaysaa asoo Kenya ku sugan, Kenya cadowgayga ah, Kenya isku dayayso inay baddayda qaadato, dhulka Soomaaliyeed shidaalka ku jiro iyo dhulkay igu haysato Kenya shidaalka ku jiro waxaa badan dhulkay Kenya igu haysato. Waa ninka maanta kula gorgortamaya Kenya: "Madaxweyne iga dhiga, anaa idin siin badda Soomaaliya."